Waxaan xasuustaa in badan hana weli waa kiraysan yahay. Hotel baa garsoorka gobolka Bari loo kireeyey oo ay ku xiran yihiin oo lagu waardiyeeya. Markay shaqada ka soo baxaan hoteelkaasay tagaan, markay ka baxaanna xafiiska iyo shaqada lagu waardiyeeya. Yacnii qofkii xornimo ma haysto. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, nin dabcay inuu aniga i dilo, laakiin markii Ilaahay iga badbaadiyey nin in adeerkay uusan kaayo isu aqoon askariya dilay, isagiina la dhaawacay, baan waxaan ku yidhi, "Warniyahow, maxaad aniga u rabtay inaa i disho?" Waa maraan ka ruqsaystay garsoorka oo aan qareen madax bannaanaan ahaa. Wuxuu igu yidhi, "Adiga iyo waa termka hore oo Trump, adiga iyo Donald Trump iyo guddoomiye Jawaari isku kitaab baa tihiin, isku xukunna waa laydinku fulinaya haddii laydin helo." Aayad qur-aanna weliba waa i daliishaday oo waa igu xukumay anigoo qof islaam ah. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, nimankan waa mooryaan caalami ah oo doonaya xukun iyo maal labadaba. Waxay rabaan dadka inta indheer garadka ah oo madaxda dhaqanka oo isimada ugu horeeyaan iyo nabadoonnada, culimada, dadka aqoon-yahanka ah oo rag iyo dumarba leh, intaba waxay rabaan inay dilaan. Kadibna inta masaakiinta ah oo mayeeraanka ah markay isu soo haraan bay waxay rabaan inay xukumaan, maalkana qaataan. Magaalada Boosaaso horumar la sheego waxaa ugu dambeysay 2009-kii. Waad ogtihiin oo dowladda dhexe markay burburtay magaalada magaalo aada u yar bay ahayd, horumarna kama jirin. Laakiin wakhtigii burburka ahaa waxay noqotay magaalada Geeska Afrika ugu koritaanka badan. Markay nimankaasi yimaadeen, kuwii ugu horreeyey oo Shabaabka ayaa horumarka istaagay, maadaama ay la dagaalamayaan ganacsatadii, dadkii dhaqaalaha haystay, dadkii waxtarka ahaa ay la dagaalamayaan. Waxay noqotay nin walba wax haystaa inuu bannaanka u cararo. Waxaan rabaa inaan caaway runtii aan ugu baaqo dadka indheergaradka iyo ganacsatada. Waynu ognahayna waddanka inta badan ka haajirayaan. Geesinimo waa in yaroo cagaha dhulka lagu hayo. Meesha ciidamadii maanta ay wax marinayaan iyo inaynu runtii nimankaa ka guulaysan karno waynu aragnaa. Faceka koowaad iyo labaad iyo saddexaadba ciidamadu waa ku guulaysteen. Waxaana rajaynayaa Ilaahay idankiis inuu guushaas si dhammaystiran Ilaahay subxaana wa tacaala noogu guuleeyo. Dalka dib ha loogu laabto, ha la dhisto, ciidamadana gacan ha la siiyo, ha la taageero. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, ciidamada Soomaaliyeed ee naftood hurayaasha ah ee meel walba nimanka cadowga ay ku qarxinayaan oo ku dilayaan waa kuwa ugu mushaharka yar markii la eego dadka Soomaaliyeed ee cashuurta dadka laga ururiyo qaadanaya ayaa ugu mushahar yar. Waxaan rabnaa inaynu dadka noocaasa ee dhiiggooda iyo dhacaankooda inoo huraya inaynu garab istaagno haddii Rabbi idmo, aanu ku dhiirigelinno, naf iyo maal waxaan huri karnana aan tarno haddii Rabbi idmo. Waxaan hubaa dadka Soomaaliyeed dad qab iyo runtii sharaf lagu yaqaan bay ahaayeen. Hadda siduu shiikhu sheegaya daayi, 3000 oo niman ah oo soo weeraray oo dowlad gaamurtay ah oo hub iyo agabba haysta ayay gamka siiyeen. Waxaan rajaynayaa inaan sharaftaa iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed ay leedahay in la ilaaliyo si guud Soomaali, si gaarana deegaankeenna iyo dowladdeenna Puntland haddii Rabbi idmo inaan wixii karaankeena garab istaagno. Waxaan rajaynayaa kulankani sidii madaxdu sheegtay kulan shaacina buu ahaa, kulamadoo ballaaran oo dambo la isugu imaanayo in si ballaaran dadka reer Puntland iyo ummadda Soomaaliyeed ee ehelka ah ka damqanaya dadkii Soomaaliyeed dhibaatada haysata ee argixisadu ku hayso inaan kulankaa dambe haddii Rabbi idmo si mugle isugu nimaadno. Waxaan kaloo rabaa inaan kelmaddan ku kabo, walaalayaal, gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Haddii gacmaheennu kala jeedaan oo dadkeenna intayna halkan joogtaa khilaaf iyo runtii dhibaataynu ku dhex jirto, wax ma qaban karno. Waxaan u baahannahay isku duubni, waxaan u baahannahay reer Puntland oo mida, waxaan u baahannahay Soomaaliya oo mida haddii Rabbi idmo.